Howlaha socda waxaa ka mid ah oo dalka guud ahaan ka socda isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Galmudugna si gaar ay u socotaa. Midda aad wadaan noo soo bandhigi doontiin waa noo sheegi doontiin. Wada hadalkuna waa noo furan yahay, la iska socona ma jirto. Waktiga tirsigiisana hala joojiye, maslaxada aan aadno.
Madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ugu dambeyntii si rasmi a u shaaciyey mowqifkooda doorashooyinka qof iyo codka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wado, taasoo ugu dambeyntii shaaca ka qaadeen in dhankoodu ay aqbalsan yihiin doorashooyinkaasi, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay kala shaqeyn doonaan sidii deegaanadaasi looga qaban lahaa doorashooyin qof iyo coda. Waxaana hadalkooda uu kusoo beegmayaa xilli dhinaca kale shaki laga muujinayay madaxdaasi inay ka bixi doonaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya garabkooda. Hase yeeshee tani waxay u muuqataa in ugu dambeyntii mowqifkooda ay caddeeyeen, dhinaca kalena ay niijab ku noqonayso mucaaradka dalka, gaar ahaan kuwooda kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaasoo si weyn ugu taamayay maamuladaasi. Waxaana muuqanayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay doorasho ka hirgeliso oo la qorsheynayo bartamaha bisha soo aadan ee May in laga qaban doono maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, in dhaawac weyn oo soo gaarayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku doodaya in doorashooyin dadban dalka u ogolo, si gaar ah maamul goboleedada iyo sidoo kale tan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay qabaan in 15-ka May ay ku eg tahay muddoxilheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii madaxdaasi ay ku dhawaaqeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku taageerayaan doorasho qof iyo cod ah, in dhinaca kale ay caqabad ku noqonayso xitaa Villa Soomaaliya, kuwaas oo ku adkaa doonto doorashada cidda ay la rabaan maamuladaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, oo labadaasi madax ay yihiin kuwo dhibaatooyin kala duwan la soo maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqanayso in maalmo adag ay geli doonto ka hor 15-ka bishan May ee la filayo in ka hor doorasho qof iyo coda oo isku sigsan laga qabto dowlad goboleedadaasi. Waxaana kasii horeysay tallaabada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ee la doonayo in doorashooyin qof iyo coda lagu qabto in Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya waqti badan ay gelisay, islamarkaasna deegaano ka tirsan maamulkaasi la geeyey sanduuqyadii doorashada, lana filayo in si toosa ay kaga bilaabato doorashooyin isku sigsan golo deegaan ilaa madaxweyne, oo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ay juhdin badan gelisay. Waxaana muuqanayso in ugu dambeyn loolankii Koonfur Galbeed Soomaaliya meel u dhacay, islamarkaasna uu bilaabanayo loolanka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo ay kasoo jeedaan siyaasiyiin waaweyn oo ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo hardan ugu jiro kursiga madaxweynaha ugu sarreeya maamuladaasi. Waxaana la ogeen cidda rasmiga ee ay usoo xulo doonto xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP musharaxa rasmiga ah, oo laga xusi karo in labadani musharax ee kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen ay qeyb ka yihiin xubnaha ugu sarsareeya xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.